الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaad cinwaanka ku maqlayseen, haddii Ilaahayna waafajiyo, waxaan ka hadli doonaa mowduuc ah islaamku, alislaamu bayna muctaniqiihi wa naakithiih, ama alislaamu bayna muctaniqiihi wa naabidiih wa mubghidiih. Islaamku maxay ka aaminsan yihiin ama wuxuu u dhaxeeyaa dadka soo gelaya islaamka, almuctaniqi ljudud, dadka soo gelaya islaamka iyo kuwa ka baxaya, iskaga baxaya. Mowduuca waxaan u doorannay maadaama aan ku nool lahay reer galbeedka, wax badan oo soo islaamayana aan aragnay, wax badan oo muslimiintii ka mid ah oo iyakuna islaamnimadii iskaga baxay ood moodda hidaayadii in laga qaatay, lagala laabtay, Ilaahay uu ku galladaystay, ayaan u doorannay mowduuca insha Allahu tacaala. Mana dhici karto inaan kaga hadalno ama tusaalayaasha markaan ka hadlayno hal muxaadaro iyo saddex, yacni wuxuu u baahan yahay silsila min almuxaadaraat, laakiin waxaan jeclahay inaan namaadij ama tusaalayaal keliya markaan muqadimo u samayno, hordhac markaan u samayno kadib aan ka hadalno insha Allahu tacaala, oo waxyaabaha aan goobjoogga u ahayn ah. Runtii waxaan is leeyahay muslimiinta inay reer galbeedka aada u aadaan way badatay, iyagoon isweydiinin ma bannaan tahay hijrada saas oo kale ah oo aad iib geyso wixii qofka bilo-aadmiga ugu qaalisanaa. Qofka bilo-aadmiga waxa ugu qaalisanaa oo u iib geeyo waxaa weeye waa hidaayadiisii iyo islaamkii. Waayo waddamada la aaday ma aha waddamo muslima, ilkihiina waxay kusii qaateen dumarkii iyo ciyaalkii. Dumar iyo ciyaalna haddee ma aha meel aan muslim ahayn meel loo geeye ma aha. Sidaa darteed waxyaabo badan baa soo baxay markii dadka la dhex tegay. Dad soo islaamaya ayaa jira oo aan yarayn, kuwo badan oo ka baxayaana way jiraan, laakiin inta badan waxaad moodaa kuwa islaamka ka baxaya inay aada u badan yihiin, hidaayadii lagala laabtay. Marka waxaan isweydiinaynaa waxyaabaha aan faa'iidnay iyo waxyaabaha aan khasaarnay iyada nafteeda. Ninbaa waxaa la yidhi geeliisii baa laga dhacayoo isagiina reerkiibuu weeraray baa la yidhi, reerihii ka dhacay, markaasuu irbad ka soo xaday baa la yidhi. Markaasaa la weydiiyey oo la yidhi maxaad soo qabatay? Markaasaa wuxuu yidhi rag wuu isgurayaa, isaga naftiisu irbad buu wataa oo reerkii ka soo qaatay moogta, ragi waa isgurayaa buu yidhi. Nin sheekha baa daa'iman xagga noogu yimaada baa wuxuu yidhaahaa, war nimankan adduunya jacaylkooda aad og tihiin ee aad jeebkooda ku maqan tihiin, kastuumada inay kala bixin. Intaad jeebkooda ku maqan tihiin eed leedihiin lacag baanu jeebkooda ka soo baxsanaynaa, walle kastuumada la yskala bixi. Waxaan u malaynayaa hadda kastuumo badan in la yskala baxay, yacni 4000 oo ilmood ka badan yay waddanka Norway qaadatay, dowladdu qaadatay. Waa Soomaali keliya intaasi, muslimiinta kale iska dhaaf, aad bay u fara badan yihiin. Dadkaasi meelay ku nool yihiinna lama garto. Show niyadii baa xumayd, show soo hijradii baa xumayd, wixii oo dhan ba Ilaahay waxaa weeyaan siduu ugu talagalay ayay u dhacday. Marka mana dhici karto qofka intaad Dad wax magarataa intii bad lagu tuuro in haddana la yidhaaha soo badbaadeen. Ninkii gabayaaga ah waa ka yidhi: alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa'i. Intuu garbaha ka xidhay oo gacmaha uu ka xidhay yuu badda ku tuuray, welibana mawjkeeda. Markaasaa wuxuu yihi: waxaan kaaga digayaa inaad qoydo, maryuhuyayna kaa qoyni. Ma dhici karta de inayna maryihii ka qaynin qof bad lagu tuuray isagoo garbaha ka xidhan. Isagoon garbaha ka xidhnaynbaba yuu qoysh karayba ama ay biyuhu liqayaan. Intaa waxaan ka horraysiinaynaa tusaalayaasha intaynaan u bixin muqadimo yar oo in badan aad culimmada aad ka maqasheen islaamka iyo qiimihiisa, inagoon ka sheekaynaynin wax badan oon ku dheereynaynin. Islaamku waxaa weeye waa diinta keliya ee diin ahaan Ilaahay ugu talagalay adduunka oo dhan in lagu maamulo, Ilaahayna uu uga raalli noqday, kownka oo dhan uga raalli noqday, Ilaahayna uusan ka aqbalaynin qof kale diintaa ma ahana diin kale. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii diin kale raadsada, wax kastaba ha ahaatee, lagama aqbalayo, wuuna khasaarsan yahay. Sidaa darteed diintani waa diin loogu talagalay kownka oo dhan loogu talagalay. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalamna kownka oo dhan in lagu badbaadiyaa loogu talagalay. Diin haddii ay soo bixi lahayd kale, waxay qaban lahaydba ma jirto, waayo waa diintani wax kastay dhammaystirtay, waa diin shaamila ah weeyaan. Nabi haddii la soo diri lahaana shaqo uu qaban lahaa oo kale ma jiro, waayo shaqadii oo dhan Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam yaa qabtay iyo dadka ka dambeeyey ee mukamiliinta ahaa ee ku dhammaystiray diinta ijtihaadkii iyo qiyaas saxiixa ku dhammaystiray. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diintu waxaa weeye Ilaahay agtiisa islaamka uun. Taa waxaad ku garanaysaa nabiyaashii la soo diray, ilaa nabigii adduunka ugu horreysay loo soo diray, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, ilaa Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam, kulligood waxay ka wada hadlayeen un islaam yay ka wada hadlayeen dhammaantood. Nabi Nuux qoladiisii waa kii ku lahaa: fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajrin in ajriya ila cala Allah wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Yacni muslim inaan noqdo ayaa lay amray. Nebi Ibraahim waa kii lalahaa: ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wama kaana min almushrikiin. Yacni xaniifan muslim buu ahaa, muslim buu ahaa Nabiyullaahi Ibraahim. Waa ka uu ilmihiisa xitaa u dardaarmayo: wawasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu ya baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Maalin kastaan khudbada ku maqala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Innakii baa laynagula hadlayaa. Nabiyullaahi Ibraahim baa wiilashiisii oo nabiyaala, laba nabi unbuu dhalay, waa taqaanaan, Isxaaq iyo Ismaaciil oo laba nabi ah. Isagii baa u dardaarmaya. Dardaaranku qofku wuxuu bixiyaa marka uu geeriyoonayo, welibana waa ta ka dambaysa: am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt. Yacquubna isaguna wiilashiisii uu usii dardaarmayo oo isaguna ku dhammeeyey: falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Markaa diinyaal kale oo jiraay ma jiro. Diintani waxaa weeyaan waa diinta nasakhday diinihii kale. Waxaad ku garanaysaa inay intaasoo dhan wada muslimiin ahaayeen, ay islaam wada haysteen. Diintu diin kastaaba waxay ka kooban tahay saddex shay uun. Diin saddexdaa shay ka badan ka koobani ma jiraan. Caqiido inay tahay ka hadlayso, ama ha ahaatee Ilaahay sidii loo rumayn lahaa, malaa'igta sidii loo rumayn lahaa, kutubta sidii loo rumayn lahaa, rusulihi wa bilyowmi alaakhir sidii loo rumayn lahaa, haybiyaadka sidii loo rumayn lahaa. Nabiyaasha oo dhan iskuma diidana. Sidaa darteed kulligood wada muslim bay ahaayeen. Waxaa kaleyna isku diidanayn nabiyaashu akhlaaqiyaadka oo diintu qeybta labaada. Akhlaaqiyaadku laba qaybood bay ka kooban yihiin: akhlaaq adamiima oo xun iyo akhlaaq maxmuuda oo la mahadiyo. Labadaasay ka kooban yihiin.
Labadaasna nabiyaashoo dhan iskuma diidana. Nabi nabiyaasha ka mid ah oo maalin maalmaha ka mida yidhi beentu way xalaashahay ma jirto, waa xalaal ma jiro, ama dulmigu wuu bannaan yahay ma jiraan. Dhammaantood waxay isku wada waafaqsanaayeen akhlaaqiyaadka, wixii wanaagsanna waa wanaagsan yahay, wixii xunna waa xun yahay. Waxay isku diidanaayeen keliya ay ku kala duwanaayeen oo maslaxad nin walbaba qoladaa uu la joogo ee markaa loo soo diray, nabiga loo soo diray, waxa maslaxadda uwa lala soo diray waxaa weeye waa alaxkaam, axkaamta. Waa kuu Ilaahay leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Midkii la arkaba shareeci iyo jid uu mara ayaa loo sameeyey. Waa axkaamta sida dhaqanka ah sidii loogu dhaqmi lahaa. Qolo kastaba maslaxadoodu sida ay ugu jirto nabi u sheegaya waqtigaas ayaa loo sheegayey oo loo soo dirayey, ilaa Nebi Maxamed sala Allahu alay slam laga soo diray markii ugu dambaysay, oo shariicadiisu ay u suubato zamankiisii ilaa qiyaami saaca, intaba ay u wada suubato. Ilaahay isagoo hawshaa ka hadlaya islaamka inuu yahay ka looga raalli noqday dadka, waa kii lahaa aayaddii qur-aanka ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maalinkay aayaddaasi soo degtay, nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu taagnaa Carafa. Maalin waxay ku aadanayd jumco ah, waana kuu nabigu sala Allahu alay wasalam uu yihi: alxaju Carafa. Marka xajkii oo mawsim wanaagsan ah oo nabigu sala Allahu alay slam oo Carafa uu taagan yahay oo maalin ciida ah ka horeysa, ilaan maalinkaas ayay ciiduhu bilowdaan. Takbiirta waad ogtihiin, shaaficiyadii wixii lamid a subaxdeedaaba la bilaabaaba maalinkaas, Allahu akbarta lasii bilaabaa madhabka shaaficiyada sida uu qabo. Iyo maalin jumco ahoo ku soo agaagtay oo usbuucii la arkaba maalin bay muslimiintu ciidaan, waa maalinka jumcada ah. Labadaasaa isku soo hagaagtay, maalinkaasay soo degtay. Markaasaa waxaa la yidhi: maanta yaan diintii dhammaystiray, diinta islaamkuna waa nicme ee nicmadiina waa dhammaystiray. Nabigu sala Allahu calayh wasalam 83 maalmood unbuu sii noolaa, waa dhammaystirantay. Wax intaa ka dambeeyey oo ah qur'aan ah oo fara badani muusan jirin. Taasi waxay tusinaysaa nuskhadii ugu dambaysay ee dardaarinkii ugu dambaysay inuu ahaa taas oo diinta islaamka la dhammaystiray, dadkana looga raalli noqday. Waradiitu lakum alislaama diina, diintii ayaan idinka raalli noqday, yacni jidkaas ayaan idinka raalli noqday buu leeyahy. Waxaad garanaysaa nabigu sala Allahu calayh wasalam awraadda uu inoo dardaarmay waxaa ka mid a oo la yidhaahaa alsabax walmasaa, labaduba in la yidhahaa radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala Allahu calayh wasalam nabiya. Waa in subaxdiina lagu wardiyaa isaga oo taa la qirayo, galabtiina lagu wardiyaa. Intaa waxaa kaaga daran shan goor oo la addimo. Waa kuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, qofkii yidhaaha ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, adinka markii la dhammeeyo weeye, wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala Allahu calayh wasalam nabiya, qofkii yidhaahaa waxaa soo aroortay in dembigiisao dhan la dhaafayaba. Waayo waxaad qiraysaa inaad diintan islaamka ka raalli tahay. Galabtii baad qiraysaa, casarkii baad qiraysaa, salaadaha markii loo addimo baad qiraysaa, intaba. Nin yahuudi ayaa amiir almu'miniin Cumar bin Alkhadaab weydiiye oo yidhi: yaa amiira almu'miniin, waa mujaamala, isagu ma qirsanaa, aayatun fii kitaabikum taqra'uunaha low ana nazalat calayna macshara alyahuudi latakhadna dalika alyawma ciida. Aayad oo kitaabkiina ku jirtaay haddii annaka ay nagu soo degi lahayd, maalinkaa ciid baan ka dhigan lahayd. Markaasaa wuxuu uhi: ayu aayatin hi? War waa aayadee? Aayaddan u aqriyey. Markaasaa wuxuu uhi: qad carafnaa mataa nazalat, nazalat calaa rasuuli illahi sala alla alay slam wa huwa waaqifun bicarafa wa kanat yowma jumca. Annaka ciidayba noo tahay buuhi, ciid keliyaad sheegaysaa. Carafuu taagnaa nabigu sala Allahu alay waslam, waa ciid.
Maalin jumca bay ahayd oo waafaqsan maalinkaas. Marka intaasoo ciidood bayba annaka noo tahay, wuu yidhi. Ilaahay intaasoo dhan waa ka kaga sheekaynaya Qur'aanka: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih wattaquu Allaha waclamuu ana Allaha bikuli shayin caliim. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Aayaadkaas oo dhan kulli waxay sheegayaan inuu Islaamku uu nicmo yahay. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Aayaadkaas iyo wixii lamidka kulligood iyo kuwa ka badanba waxay sheegayaan inuu Islaamku uu yahay nicmo loogu talagalay dadka bilo-aadmiga ah. Ka muqadime ahaan baan u sheegayey, laakiin waxaan rabaa inaan u taga insha Allahu tacaala dadka diinta Islaamka ah soo gelaya, cadaabka ay ku sugnaayeen markii hore iyo markii ay soo galeen waxyaabaha ay noo faa'iideeyeen. Markii aan axwaasha ka qaadnay, axwaasha aan ka qaadnay waxay noo faa'iideeyeen yaan ka hadlaynaa, kadibna dadka ka baxaya ayaan insha Allahu tacaala ku xojisiin doonaa. Islaamku wuxuu ka rabaa qofka muslimkaa inuu yidhaaho: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Noloshiisa oo dhan qofka waxaa la rabaa inay noqoto Ilaahay daraaddii, sida aayaddan Qur'aanka ihi ay noo sheegaysa iyo aayado kale. Yacni noloshiisa oo dhan inay noqoto Islaam, inay noqoto ayaa la rabaa. Inuu intuu doonana iska qaato, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, ama uu yidhaaho waan ku dhashay keliya oo saasaan isaga haysanayaa, magacyaal quruxsan bay aabbaha iyo hooyaday ii bixiyeen, kadib islaamkaasaan iska haysanayaa, uuna garanayninna looma baahno. Taasi ma aha mugdiyaasha uu kitaabka Ilaahay dadka ka bixinayo mid inaga badbaadinaysa ma aha. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Mugdiyaal buu kitaabka Ilahay waxaa loo soo dejiyey dadka inuu ka saaro mugdiyaal. Waa mugdiyaal fara badan uu ku jira qofku oo uu u saara nuur. Nuurku waa mid uun, waa Islaamka keliya, laakiin mugdiyaashu way badan yihiin. Mugdiga jahliga, mugdiga gaalnimada, mugdiga macaasida, aad iyo aad buu u fara badan yihiin mugdiyaashu. Sidaa darteed baa islaamkii waxaa lagu magacaabay inuu yahay ruux. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ruuxan min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa. Waxaan ku waxyoonnaa la yidhi ruuxda, war nolol baan ku waxyoonnay. Waayo qofka bilow-aadmigii laba shay buu ka kooban yahay. Dadkuna waxyaabaha ay inta badan ku gafeen bay ka mid tahay markii ay noloshii ka raadsan waayeen Islaamka iyo Ilaahay xaggiisa. Ruux baaba kitaabka Ilaahay laga dhigay qofka bilow-aadmigu uu ku noolaanayo, jismi kuma noolaanayo. Waayo waxaa weeye qofku wuu isla hadlayaa, wuuna isdilayaa. Ruuxda ayaa qiimo badan, nafta ayaa qiimo badan. Sidaa darteed dee qofku hadday naftu ka baxdaba waa kaan iska fogeyna ee qubuurta iyo wixii lamidka aan u dirno een la qiimaynayn. Maca daalika adduunka markii lagu nool yahayna nafta unbaa loo dadaalaa, waxaa loo dadaalaa jidhka unbaa loo dadaalaa. Marka waxa wax lagu waxyooday waxaa la yidhi waa ruux weeyaan. Mar haddii ay saas tahay, waxaan oga tagaynaa qisooyinka dadka soo islaamay qaar ka mida ay nooga sheekeeyeen yaan u tagaynaa, iyo markii hore mugdiga ay ku noolaayeen, si aynu u ogaano meeshaasi in uusan khayr uusan jirin waxaan Islaamka ahayn. Mararka aan muxaadarooyinka soo jeedinayo yaa waxaa i raaci jiray nin Norwejian ah oo dhakhtar ah. Muxaadarada ma fahmo, anuu Soomaali baan ku hadlaya ama Carabi baan ku hadlayaa, wuu iska ag fadhiistaa. Waa loo turjumaayo oo wiil baa ag fadhiistaa yar oo luqadda yaqaana. Markii dambe aan isla keli noqonnay, waxaan idhi adiga Muxaadaro aadan fahmayn baa iska timaadaa, intaasoo kilomitir baadna soo goysaa, danta aad ka leedahay maxay tahay? Maxaase usoo islaamtay? Bal ii sheeg qisadaada. Dhakhtar baa tahay, lacag badan qaata yaa tahay, islaamnimadaada bal qisadeeda ii sheeg. Wuxuu ihi horta khayrkaasaan iskaga imanayaa, muxaadaradana waa la ii turjumaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa buuhi waxaan usoo islaamay. Anugu waxaan ahaa buuhi dhakhtar baan ahaa, jaamacad baana uga baxay, ilaa mastareed baan ka qaatay. Waxaan ahaa buuhi qaybta beerta fayraska iyo bakteriyada beerta. Fayraskaa la beerayaa iyo bakteriyada, kadibna waa la haynayaa, meel baa lagu kaydinayaa. Waa warkiisii weeyaa uu ii sheegay. Dawadii loogu talagalay ee dili lahaydna iyadana waa la iktishaafaya oo waa la ogaanayaa. Kadib maxaa la samaynayaa? Baalkii waa lasoo dhoofinayaa, fayraskii baa lasoo dhoofinayaa. Markay muddo ay joogtaba waxaa laga yaabaa inuu fayraskan la ogaaday ama la dabargooyey muddo 50 sano ku dhadhow, 40 sano ku dhadhow, waa la kaydiyaa. Kadibna waddamada loogu talagalay ama Haiti ha ahaada ama Afrikaanka inta badan yaa loo soo dhoofin, waa lagu tallaalayaa. Markii lagu tallaalo yaa kadib waxaa la leeyahay waddankaas cudurkii hebel baa ka dilaacay, sidaa darteed waa in la gaadhaa, ilaan waxaa la rabaa dawooyinkii in la gato. Kadibna waxaa la soo saarayaa dawadii baa lasoo saarayaa, waa la gadanayaa, waa laga iibinayaa. Fayraski iyo bakteriyada meel baa lagu kaydiyey, dawaduna meel bay ku kaydsanayd. Kiniinigun baa hadda la badinayo, sharoobadii un baa loo badinaya lagu dili lahaa. Waxaan isweydiin jiray buuhi marka annaka dhakhtar baan nahay, waa dadkii wax badbaadin lahaa baan nahay. Waxaan isweydiinayay buuhi wax badan, haddaanu dadkaan nahay oon dhakhaatiirtii loogu talagalay inay wax badbaadiso aan nahay, maxaan fayraska u beeraynaa iyo bakteriyada oon u kaydaynaynaa waddamada si loogu diro masaakiinta ah oo haddana loogu iibsado dawooyinkii? Waxaan ogaaday buu yidhi inaan caalam mujrim aan ku dhex jiro oo ijraam isku waafaqay. Wax badan baan markaa khayr raadinayay buuhi, khayrkii islaamkaan ka dhexelay buuhi. Ninkaasi waa mararka qaarkeed buu raaci jiray. Wuxuu ku leeyahay, iga raalli ahaada hadday nimankii dhakhaatiirtii iyo saydaligii hadday meeshan joogaan, wuxuu leeyahay dhakhtar iyo saydali waxba ha ka gadanin. Meelaha caadiga ahee natuurka ah la yidhaaha, natuurka ay yidhaahaan, ama acshaabtii tibbiga ahayd ee nabiga sala allahu alay slam buu isticmaalayaa, halkaasuu geynayaa, halkaas wax ka soo gadanaya, meel kale ma aadayo. Marka waxaan arkay buu idhi meeshii baadidii aan raadinayay haddaan arkay buu idhi. Islaamku waxbuu badbaadiyaa, waxbuuna daweeyaaye, jirooyinka ma kaydiya buuhi, dadka kuma laayo buuhi. Sababka aan kusoo islaamay taasay ahayd buuhi. Midda kale waxay ahayd gabadh 20 jir ah oo soo islaamtay. Yacni tusaalayaalku aad bay u badan yihiin, sidaa darteed ma raba inaan wax badan ka sii hadla, laakiin tusaalayaal qaar ka mid un baa idiin soo qaadaya. Gabadhaas anaa shahaadada u laqinay. Gabadh kale oo Soomaaliyeed oo isla dhiganayeen jaamacadda ayaa ii keentay, masaajidkay keentay. Caadadanana waxaa ka mid a qofku islaamka intuu ka aqriyey iyo intuu ka yaqaano inaan warsanno. Islaamka shahaadada un uguma qabanno, waayo berri buu ka laaban karaa siduu u aaminsan yahay, intuu ka aqriyey, meelaha uu ka bartay inaan waraysanno. Gabadhii markaa waraysi baan la galay. Waraysigan aad iyo aad u dhagaysta, wax badan baan ka faa'iidaysanaynaa. Gabadhu waa 20 jir weeyaan. Waxaan idhi islaamka inaad wax ka ogaato xaggee kugu horraysay? Waxay tidhi wiil Turki aan saaxiib ahayn. Waa saaxiibnimadu hadda waa tii aan fiicnayn, laakiin waddamadaasi waa iska caadi weeyaan. Marka aniga hooyaday keligay bay haysan jirtay bay tidhi, intaana ka soo guurin 18 jir markii ilmuhu gaadho 18 wuu iskaga guuraa, xaq buu leeyahay. Marar badan waxaan weydiin jiray bay tidhi, away aabbahay? Iyaduna waxay odhan jirtay bay tidhi, aabba waad leedahay laakiin warama hayo meelu jiro. Wiilkaasaan saaxiibnay, saaxiibnimu xaafadooda igu geyn jiray bay tidhi. Reerkaas waxaan la yaabay bay tidhi sida ay u dhaqan yihiin iyo sida ay u yihiin shariko yar oo kala socota oo qofna uusan qof ku dhacaynin. Waxaa jooga bay tidhi guriga waxaa ku nool odaygii, Iyo islaantii iyo ilmihii baa kuwa nool. Maalinna iskuma dhacaan bay tihi. Markaan soo booqannaba system iyo wanaagga isula nool yihiin baan la yaabay bay tihi. Markii ugu horreysay horta islaamka wanaaggiisa igu soo dhaco halkaasaan ka bilaabay bay tihi. Maxaa samaysay bay tidhi. Wiilka horta waan kala baxsanay tihi, waan kala cararay. Laakiin waxay tidhi waxaan damcay bay tidhi diinta ay dadkaasi hay haystaan inaan raadiyo. Anoo raadinayo marba meel gelaya yaa waxaan la kulmay bay tidhi gabadh Norwegian oo soo islaamtay. Gabadhii baa waxay siisay kitaab Qur'aan ah oo luga ingiliisiya iyo luga norwejiya labadaba lagu turjumay yaa i siisay. Waxay tidhi hadda 8 bilood baan aqrinayaa kitaabkii, 600 oo aayadood yaana bartay bay tidhi macnahooda iyo waxay ka hadlayaan. Weli islaamnimada iyo shahaadada ooma laqinin. Maxaad ka faa'iidaysataan idhi. Su'aal alyaala su'aashaan isweydiin jiray wuu iga jawaabi bay tidhi. Wax alyaala wixii su'aal een isweydiin jiray horta islaamka meeshana jawaabta ka helay tidhi. Waxay tidhi waxaan ka helaa bay tidhi markaan saa u soo kala bixiya kitaabkaas qalbiga ay qabooba bay tidhi, qalbiga yaa i qabooba. Taa aan idin leeyahay dadka soo islaamay oo dhan way isku waafaqsan yihiin. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Gabadh markaa gaal ahayd way soo islaamtay, waxay ku leedahay islaamka markaan kitaabka saa u furo qalbiga ay degay leedahay. Midda kale waxaa weeyaan 8 bilood bay kitaabkii Ilaahay aqrinaysaa, 600 oo aayadood bay martay, macnaheeda fahamtay. Waxay tidhi waxaa ii go'an 1 sano iyo 4 bilood inaan dhammaystira kitaabka Ilahay aan wada fahmo. 600 ee aayadood haddaad i weydiisa macnaheeda waan kuu sheegi karaa bay tihi. Markii dambe gabadhii baa waxay igu xidhay bay tihi website bay igu xidhay oo qolyahan dhegaystaa bay tidhi Maraykanka yaan islaamka ka dhegaystaa bay tidhi. Gabadhaasi markaan islaamkii u laqinnay way oyday, in badan bay ooyeysay, aan aamusiin kari weynay. Yacni waxay dareemaysaa inay wanaag idil ay heshay bay dareemaysaa, leanna waxay ku jirtay iyo dhibaatadii bay og tahay, waxay soo martay ee dhibaato ah bay dareensan tahay. Taas qadiyaddaas way isku wada waafaqsan yihiin dhammaantood. Waxaan rabaa inaan laba qisadood oo kale oo yar yara oon soo kokoobaya aan sheego. Midi waxaa weeyaan nin Soomaaliya baa, Soomaalidu aad bay tagsida iyo basaskii aad bay u wadaan, waa saaxiibkay. Marka tagsida markii la wado waxaa la yidhaha tuur baa soo dhaco oo waad sugaysaa tagsida agteedu. Markaa salaadaha qaarkeed salaado deg deg badan buu ku tukanayaa, waayo waxaa laga yaabaa in la ganaaxo hadduu tuurkii qaban waayo. Qof muhiimaa laga yaabaa inuu soo dhaco, adoo telefoonkaaga haysaa markaa qabanaysa. Mararka qaarkeed salaada adoo ku jira yaad qabanaysaa, halkaas yay ka qabanayaan. Ma bannaan tahay iyo ma bannaani iyo hawshaas ma gelayno innaka hadda. Kadib wuxuu yidhi salaadii duhurkii baan galay buu yidhi. Salaadii baan markaa boobsiiyey. Wuxuu ka tegey waxa la yaala wixii tumaaniina ah buu ka tegey, oo nabigu sala allahu calay wasalam aad garanaysaa ninkii Khallaad ibnu Raafic musii'u salaa uu ku yidhi war salaada maadan tukanin orad ku soo celi, uu ku odhan jiray nabigu sal alla ly slam irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war laabo oo oradoo soo tuko, waxba maadan tukanine. Tuma'niinooyinku ka tegayey meelaha arkaanta qaarkeed baa waxaa loo baahan yahay in lagu xasilo, sida rukuucdoo kale iyo ictidaalka oo kale iyo sujuudoo kale, meelahaasu ka tegayey. Ninkana markaa tuurkii inuu dhaafo ka cabsanayaayo, markaa wuu boobsiinayaa salaadii, isaguna wuu fiirinayaa kan kale ee aan muslimka ahayn. Markii aan salaaddii dhammeeyey yuu wuxuu ihi buuhi yaa ku baray buuhi jimicsigan, yaa ku baray? Markaasaa wuxuu ihi buuhi nabiga naga sala allahu calay wasalam baa na baray. Markaasaa wuxuu ihi buuhi wallaahi jimicsigan aad qaadanayso markaan anigu jiimka galo, waa meesha la isku kululeeyo weeyaan, Yurub haddaan la iskululeyn lama joogi karo. Jiimka markaan qaadanayo ya macallinkayga i tababaraay sidan buu ii baraa buuhi, uu yidhaaha buuhi sidan baa ugu fiican sida aad u qaadanayso.
Mar aad istaagayso, mar aad rukuucayso, mar aad sujuudayso, mar aad iskala bixinayso, mar aad dhinac u fadhiisanayso. Iyaku dee moogtahay ma fadhiistaan, ma xitaa ciyaalkeenna xagga joogaayey caadigiinan aad u fadhidaan ee quruxdasan uma fadhiisan karaan. Hadduusan lugaha uusan taagin ama uusan kursi ku fadhiisanin, caadi uma fadhiisan karaan, mabana laabi karaan ilaa inay jiimkaa ku jira ma ahaana. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan ku leeyahay buu yidhi, fiiri, waad boobsiinaysaa ku daaha buu yidhi, waad boobsiinaysaaye ku daaha. Markaasaa waxaa idhi, war Axmedow, maanta magaalkii baa tuma'niinadii ku baray salaadda, tuma'niinata salaa magaalkiiba maanta ku baray. Waad boobsiinaysaa buu yidhi, markaad jilbaha qabsato ha boobsiinin, waxoogaa wuxuu dhabarka iyo waxoogaha ku tooseen ku daha buu yidhi, ha boobsiinin buu yidhi, sida kale sax baa tahay buu yidhi. Soomka markaan ka hadallo, ma ogtihiin dhakhtar waabaad dhegaysateen, YouTube-ka waad aragteen, nin waxaa jira Jarmala oo dhakhtar ah oo isaga aabbihii iyo isaga oo nool hadda iyo awowgii dadka waxay ku daweeyaan soonka. Waxa markay u yimaadaan waxay yidhaahaan cuntada iska jooji. Saacaad bay u qabtaan, maalmay u qaataan, dadku siday u kala xanuun badan yihiin. Wuxuu yidhi, anugu aabbahay baan ka soo gaadhay, waanan ogaanay, baadhitaan baan ku samaynay inuu caafimaad uu yahay baan ogaanay. Welidaa 11-ka bilood qofku markuu cuntada ku guro, hadduusan bishaasi waxaa weeye dhiig oo dhan baa isbedelaya, qofkii jiim bay u noqonaysaa, wuu fududaanayaa. Hadduusan habeenkii uusan qallaynin cuntadii uu cunayey, wax badan buu fudayd badan buu dareemayaa, ajriga uu ka helaya ee farabadnideeda kale. Aniga waxaan tagay Jarmalka, caafimaad baan markaa u tegay, 2009-kii bay ahayd. Nin baa waxaan dhakhtarkaan u tegay, yaa wuxuu ila yeeshay, waa la ii turjumayay, muqaabalu ila yeeshay. Wuxuu yidhi, khamrada ma cabtaa? Maya. Beerkaan lahaa iga baadh, cagaarshow iyo wixii lamidkaa intii laygu sheegay beer. Markaa wuxuu yidhi, khamrada ma cabtaa? Maya. Doofaarka ma cuntaa? Maya. Waxba ma noqonaysid, orod iska tag buu yidhi. Isla naftaa hadalkaas mid dhakhtar ah oo Norwejiyaana yaa isaguna yidhi, alkuxuulka ma cabtaa? Maya. Doofaarka ma cuntaa? Maya. Waxa ma noqonaysa, iska tag. Isma oga. Waxaa ka soo wareegay 7 sano yaa ka soo wareegtay warkaas, ismana oga. Kaa hore welibana wuxuu igu yidhi, Imaaraadkan 7 sano ka soo shaqaynayay buu yidhi, muslimiintu aad aad bay u fiican yihiin buu yidhi, inaan ku laabtana waan rajaynaya haddii la yidhaho. Waa warka uu igu yidhi weeyaan. Waa ninka loo soo aadee ragga aada mutakhasisiinta u aweeyay wixii beer iyo waxyaabahaas ku saabsan. Yacni waxaad arkaysaa nuqdadii lasoo qaadaba islaamku xikmad buu ka leeyahay, wanaag badan baana ku jira. Waxaa weeye islaamku waxaan ku mateli karnaa inuu go' yahay ama uu dhar uu yahay. Dadadka qaarkeed hadday iskaga tagaan, fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakkalnaa biha qawman laysuu biha bikaafiriin. Hadday dadi iskaga tagaan, haaulaa'ida lama sheegin kuwa yihiin, dadi hadday iskaga tagaan buu ihi Ilaahay, waxaan u wakaalanay kitaabka Ilaahay dadaan ka gaaloobaynin. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad idinku iskaba jeesataan, qolo kalean idinku bedelaynaa oo aan idinka idinla mid noqonayn. Dadkaasi mugdiga ay ku sugnaayeen iyo markay inooga warramayaan humuumta, wax caadi oo laga sheekayn karaa maahan. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaan qisadaas aan sheegay anigoo dhowr sano ka hor masaajidkeenna mubaaraga ah muxaadaro ka galay, oo laakiin markaa dacwada aan kaga sheekaynayay yaa waxaan ka hadlay 1900 ama 2000 baan u malaynaya taqriiban inay ahayd oo dhadhow. Yaa waxaa laga hadlayey Soomaalida inta dagaalka ku dhimatay iyo inta Jabaan isdishay yaa laga hadlayay. Waxaa la gaadhsiiyey 35,000 yaa la gaadhsiiyey iyaga, baynamaa innaka 10,000 la dhaafin waaye wixii la dilay ee dadku waa intii isdaldashay weeyaan.
Waana waddamada la leeyahay way ugu horumarsan yihiin, waddamada la leeyahay way ugu horumarsan yihiin. Markaasaa meesha lagu xiirtay iyo wixii lamidkaa yaa waxaa loo dhigayaa buugaag intaad u xiiraysa si inay isu dilin. Marka hadda soo baxaayey wuxuu ii sheegay nin Soomaaliya oo masaajidka mas-uul ah, dhakhtarkiisii inta badana Soomaalida dhakhtarka u ahaa oo 48 jira oo lacagtana dhowr malyan oo lacagtaasoo karoon ah qaata, waa lacag ku dhadhow taqriiban $1 milyan sanadkii ku dhadhow, inuu isdilay maalin dhowto. Isagii baa isdilay. Yacni way isdaldalayaan. Waxaas waxaa weeyaan Ilaahay baa wuxuu yihi waman acrada, waa ninaan aad u aqaano wey ninkaasi, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii diinta islaamka iskaga jeedsada noloshiisa o dhan cidhiidhi bay noqonaysaa. Taas xaqiiqo baan usoo aragnay annaka. Yacni dadkaasi waxaa la yidhaahaa welibana waqtiga mugdigu, waqtiyaal waxaa jira aan maalin la arkin, waqtiyaashay isugu dilid badan yihiin weeyaan. Waddanka Holland baa hadda ka hor wuxuu sameeyey, diliddii markay baadatay baa waxay yidhaaheen dowladdaa dadka laynaysee waa in laysa soo xaadiriyaa maalin hebel. Magaaladii o dhan baa timid baa la yidhi. Markaas waxay yidhaheen waxba dili mayno, ordaya naga taga, idinku meeshaad doontaan isku dila oo isku daldala. Waxaasina waxaa weeye asbaab badan oo inaan hadda ka sheekaynaynin bay leedahay. Aladiina ya'kuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Aayaddaasi waxaan ku fasiri jirnay markaan waddankeenna joognay iyo waddamadeenna muslimiinta inay tahay aakharo markii la gaadho inaynan kuwii khamra, kuwii ribada aada u cuni jiray inayna istaagi doonin ilaa qofka saaxirka, qofka jinku uu taabtay iyo qofka khamrada cabay siduu u dhacdhacaya ma ahan, si kale ayna u istaagi karin. Yatakhabatuhu shaytaanu min almas, siduu jinku kuu taabtay oo kale u dhacdhaco keliya. Laakiin waxaan ogaanay inayna sidaas ahayn, annagoo tajribo u gaadhnay nolosha dadkaasi ay ku nool yihiin ee isdaba wareegga inay sidaas tahay. Yaan maalinkii dambe waxaan maqlaa sheekh la yidhaaho Asheekh Maxamed Xasan Dado oo Mauritania, oo rag badan baa laga yaaba inay yaqaanaan, oo aayadda sidaa ku fasiraya oo le qofku markay ribo cunaan noloshiisa oo dhani waxay noqotaa sida qof ya jini uu ku dhacay oo kale, siduu nool yahay oo kale. Yacni taa kuma sii dheeraanayno, waxaan rabnaa keliya inaanu ishaarno oon ku farfiiqno kelida ayaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan oga baxo intaas, aan u tago islaamku waxaa weeyaan diin cadaalada weeyaan, waa diin musaawaad oo dadka simaysa. In badan buuna Ilaahay kaga sheekeeyey: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Aayaddaas inta badan waxaad ka maqashaan dadka khutabada ah, aayaddaas way yidhaahaan. Aayaddu yacni saddex amarna wayna amraysaa, oo in cadaalad la sameeyo, ixsaan la sameeyo, dadka wanaag aad u samayso. Cadaaladdu waxa weye xaqiisa inaad siiso, ixsaankuna waxaa weeye waa wuxuusan lahayn inaad siiso, wa iitaa'i di lqurba iyo qaraabada in la xidhiidhiyo oo wax la siiyo. Dadka muslimiinta o dhan baa qaraabo isu ah. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Aayaddaasi markii la dabaqay dowladdii la odhan jiray Umawiyiinta, waa tii nimankii Calawiyiinta ay la diri jirtay. Markaasay qof kastaba ay caayi jireen, moogta aad bay u diidanaayeen oo iga soo hor jeedeen. Marka khudbada markuu imaamku uu koro, lacana Allahu alqusayra albutayn buu odhan jiray. Cali bn Abi Taalib buu ku waday radia allahu tacaala canhu, alaslac ka gaaban ee caloosha weyn ee bidaarta leh, Allaha lacnay bay odhan jireen. Cumar bin Cabdilcasiis markuu yimid iyuu ku bedelay aayaaddan Qur-aanka oo yihi: ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba. Xataa ninka haddaad xanaaqsan tahay, walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Yani daa'iman cadaaladda waa muhiim bay tahay. Nidaamka ay u dhaqmi jireen oo dhan islaamku wuu kala saaray oo wuu hagaajiyey. Iyaku waxay samayn jireen islaamka hortiisa dumarka oo kale waxba lama dhaxal siin jirin, iyakaa dhaxalaha. Ilmahoo kale oo yarka oo kale waxba lama dhaxal siin jirin, isagaa dhaxalaha. Waa ku odhan jiray ninkii Kayfa aghramu man laa akal walaa sharaba walaa shariba walaa nataqa famithlu dalika yutal, buu yidhi. Mid nabiga u yimi sala Allah alay slam, wiil yar, laba dumar oo isdagaalamay oo midii kale intay caloosha ku dhufatay, uur bay lahayd, ilmihii soo dhacay, yuu nabigu sala Allah alay slam yidhi diya laga bixinaya. Mid reerkii u hadlayay oo kaaba qabiil ahaa baa wuxuu uhi: kayfa aghramu man laa akala walaa sharib walaa nataqa walaa istahal famithlu dalika yutal, ina dalika akhul kaahin, buu yihi nabigu sal alla ly slam. Siduu sajciga si uula yimid wuxuu ihi: seen u magdhabayaa ilmo aan waxba cunin oo waxba cambin oo aan hadlin, kaasoo kale oon aan dhawaaqin xitaa markuu soo dhacaayey waa la hadur baa laga dhigaya, waxba lagama soo qaadeen. Bal waxaa weeyaan qabaa'ilka iyo wixii lamida iyo mujtamacaadka kuwii xoogga badan laguma dabaqi jirin diinta islaamka, kuwa kalena waa lagu dabaqi jiray. Waqtigii nabiga sala allahu alay slam baa waxaa dhacday gabadh baa wax xadday, waxay ka dhalatay qola la yidhaha reer Bani Makhzuum, waa laandheeraha kuwaan idhaha oo kale innaka yay ka dhalatay. Kadibna inda Qurayshan nabigu sal ly slam xadiidku siduu nagu soo aroray, ahamathum sha'nu lmakhzuumiya, gabadhii makhzuumiyada ahayd dee wayna ogaayeen sharciga gabadhu haddii ay sharciga ilaahay inuu simay oo gacanta laga jaraayo hadday wax xaddo oo nisaabkii iyo wixii lamida laga helo. Marka aad bay ula murgeen, waxay yidhahdeen: see gacanta gabadhaa looga goyn karaa? Markaasa waxay dhaheen: Man yukallimu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam? Nabiga ayaa la hadli karaba. Markaasa waxay dhaheen: waman yajtari'u calayhi ila Usaamata bnu Zayd xibu rasuuli llahi sal ly slam wa bnu xibbi. Yaaba ku dhiiran karaba Usaamo oo nabiga sala allah alay slam isaga uu jeclaa, aabihiina uu jeclaa maaha. Usaamo ayay la hadleen. Kadibna nabiga sala allah alay slam buu u ergeeyey. Nabigu sal ly slam wuxu uhi: ya Usaama, atashfacu xaddan min xuduud illah? War Usaama, uma waxaad ka ergeynaysaa xad xuduudda Ilahay ka mid a oo welibana qaadiga gaadhay? Mar nabiga sal slam isagaa waqtigaa qaadi ahaa. Xuduuddu marka laga ergeyn karaayo waa markayna qaadigu ayna gaadhin iyo maxkamadda ayna gaadhin oo la odhan kara iska cafiyay iyo wixii lamid a. Mar hadday halkaa gaadho waa qaadigu wuxuu ku xukumo. Nabigu sala alla alay slam markii dambe ayuu khudbo jeediyey masaajidka. Markaasaa wuxuu khudbadii waxaa ka mid ah inuu yidhi: waymullah low ana Faatimata binti Muxammadin saraqat, binta Muxammadin saraqat, laqatactu yadaha. Si uu dadkiiba u quusiyu wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, hadday Faatimo oo ina Muxamed aba hadday wax xadi lahayd gacantan ka jari lahaa. Mid kale aad ka ergeynaysaan. Waa kuu nabigu sala allah alay slam lahaa: war Ilaahay jaahiligii iyo wixii aad isku xukumi jirteen wuu idinka tagsiiyey, waxaa kaluu idinka tagsiiyey wa fakhrahaa birijaalin, ragna waa idinka tagsiiyey oo aad ku faani jirteen, kuntum taftakhiruun. Ya dadkao dhani waxaa weeye aabbahood waa Aadam, Aadamna turaab baa laga abuuray. Layakuununna, haddii ay ka deegtoomi waayaan buu yihi arrinkaas nabigu sal slam, layakuununna ahwana cala Allahi min aljucl alladii yudahdihu alkhara fii anfihi. Haddaad warkaa iska joojin weydaan faantanka iyo iskala sarraysiintiisa iyo wixii lamidka, waxaad noqonaysaan xaar walwaal sanka ku eriyaya xaar oo kale, kaasaad Ilahay agtiisa kaga qiimo daraadnaysaan, yuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Nuqdada labaad ee aan rabno inaan oga baxno waxaa weeyaan dadka waxyaabaha itixaamka lagaga qaado waxaa ugu xun in hidaayadaadii iyo hanuunkaagii itixaam lagaga qaado. Waad ogtihiin waddamadeenna, waad ogtihiin odayaashii hore way laga yaaba in aad inooga warhayaanba, waa lagu soo duulay, isticmaar baa ku soo duulay, dad aan muslimiin ahayn baa ku soo duulay, waxba waa laga qaadi waayey. Dhinac kalea loo dhigayoo albaabadii baa loo furay, dibadda yaa loo furay. Markii hore waddankaa qabsashi iyo barnaamij kale ahayd, hadda waxaa la u itixaamay marka hidaayada nafteedii, hanuunka naftiisii baa itixaam la iskaga qaaday. Dad badan baa markaa Ilaahay wuxuu kala laabtay hanuunkii, waayo waxaan weynayn qofku markuu weyneeyo, markuu iibgeeyo, ulaa'ika aladiina ishtarawu adalaalata bilhuda famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Baadinimay soo iibsadeen, hanuunkii bayna ku soo iibsadeen. Marka ganacsigaasi marna ma tarmaayo. La isma weydiinin Hijrada ama waddamada loo aadaya iqtiraabku wuxuu yahay laisma weydiin sharci ahaan. Culimmaduna waxay ka soo reebeen waqtiyaal un oo qofku hadduu dhakhtar u tegayo ama ganacsi uu tegayo ama dacwo uu tegayo iyo waxyaala mid ay ka soo reebeen. La isma weydiinin haddaan meesha aado, la isma weydiinin sooma fiicnayn dadkii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, mayna fiicnayn inaan ilmaha badbaadsanno oo aanba aqala shay aan sahamiyo, ilaan reeraha waa loo sahmin jiray, ciyaalkii iyo dadkii oo dhan baa la sii qaaday. Waxaa lala kulmay marka, waxaa lala kulmay gaalnimadii oo sidii ah. Waxaa loo tegay dad aan islaam ahayn oo axkaamtoodii o dhan kugu dabaqaya yaa loo tegay, ilmihii kaa qaadanaya, kaa awood badan yaa loo tegay. Waxaa loo tegay bii'a kula dadkii la diriraysa, bii'a dadkii la diriraysa yaa loo tegay, oo waxaa weye meesha lagu nool yahay iyo barafka iyo wixii lamidka ah. Tiro male inta ay ilmahoodii dileen ama ilmihii dishay, tiro male inta islaamkii ka shakiday, tiro male inta la qaatay, tiro male inta waxaa weeyaan xaaladda ay ku jiraan iyo jirooyinka ugu daran ee waddamadaas ka jira. Waxaa weeyaan waxaa la yidhahaa tibu nafsiga waxaan ay u sameeyaan oo maxaa la yidhahaa caafimaadka ku saabsanaya qofka stress bay yidhahaan xaggaas ku dhaca qofka oo uu isla hadlayo oon qofku. Laba qisaan taasoo kale idinka sheegaya, kuma dheeraanaya. Nin baa masaajidku tukan jiray, markaasaa ninkii suu jooga qofku isla hadlayaa un jawiga lagu nool yahay, wixii la soo aaday oo la waayey, ya idinkaa ka nolol fiican aad iyo aad, gaalnimadii oo kuu qulqulaysa, ilmihoo la wada qaatay, Ilaahay dadku u naxariistay maahane. Kadib masaajidkii buu ka go'ay muddo markuu ku xidhnaa, muddo markuu ka sii maqnaabay kuwa dhallinyaro ah, aduu waa lala hadlayoo waxba wuu ka dhagaysan waayey dadkii, oo kuwa dhallinyaro ayaa waxay ugu tageen meel maqaaxiya uu fadhiisan jiray. Markaasaa waxay idhaaheen wiilkii kuwii u tegay baa aniga iga warramaya. Markaan u tagnay baan la hadalay buu yihi masaajidka inuu kusoo laabto oo dadkii uu soo dhex galo, qofku inuu albaabku isku soo xidhaa badan. Markaan la hadalay wuxuu yidhi bui ninkii fiif buu yidhi bui sidii sanka isagoo wax ka soo bixinaya. Markaasaa saa intuu gacantii usoo qaaday buu wuxuu yidhi buu yidhi taksi 3 sano hortood igalay sanka iga galay yaa hadda iga soo dhacay buu yidhi. 3 sano hortood taksi igalay yaa hadda iga soo dhacay buu yidhi. Markaa dhallinyaro ay ahayna way ku jeesjeeseen ninkii intay dejin lahaayeen yaa waxay dhaheen tayib, oo 3 sano hadduu baalku meesha ku jiray maskaxda aarmu dhal badan kaga soo tegay meesha oo ciyaal badan meesha kaga soo tegay. Markaasaa wuxuu waa suurtagal inuu ciyaal badan meeshaa kaga soo tegay. Ku kale suu masaajidka ugu xidhnaa buu ka tegay, gurigiisibu isku soo xidhay. Waa badan tahay hadda arrinkaasi, arrin yar mahan. Qolyahana khuruujka ah khayr allahas iyo dacdaal badan waddamada ku sameeya yaa u tegay gurigii intii loo sheegay bay dadkuna tuulay ku xidhan yihiin, yaa u tageen. Markaasay la hadleen, waxay dhaheen masaajidka inuu yimaado, dadka inuu soo dhex galo, waa jiro aad u badan waxaasi. Markaasaa wuxuu yihi bisadaasa ay cunaysaa. Markaasaa waxay dhahdeen war annakaa kuu ogo bisadu kuma cunaysee inakeen. Marka in badan la hadleen buu ihi okay, anigu waan fahmay waad iga dhaadhiciseen inaynan cunaynin, iyada ma ka dhaadhiciseen oo ma tidhaaheen hebel ha cunin? Ma u sharaxdeen iyada nafteeda oo ma tidhaaheen war hebel ha cunin? Yacni waa waxaas hadda ma ahan qof qof ma ahan, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Sidaa darteed dadkii 3 qaybood yaa loo qaybsamay. Qayb waxaa weeye diintoodii bay si fiican ugu dhegeen markay waxa arkeen, waxay ka tageen ama ha ahaadeen dumar ama rag ha ahaadeen, waxayna ka tageen ciyaartii iyo diintii taqliidiga la isaga haystay, wax badan bay ka tageen. Aad iyo aad dad u qiimo badan oo ay ka dhab tahay weeyaan. Dadkaasna waxaa ugu badan dadka Soomaalida ah.
Tusaale ayayna ummadoo dhan u yihiin, waana dadka xitaa marka la sheega diin ka bixidda ugu yar weeyaan. Anigoo usii socda mar Denmark usii socda yaa waxaan aqriyey jariidaan aqriyey, jaraa'id yaan aqriyey. Waxay dhaheen sanadka dadka diinta ka baxday saddex qoys baa ugu badan bay dhaheen: Kurdiyiinta iyo Eeraaniyiinta iyo Afghaaniyiinta. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin inay Soomaalida soo gelinin, laakiin dee dhinac kale alxamdu lilahi rabb alcaalamiin ma aho, waa muslimiintii weeyaan. Mararka qaarkeed Soomaalidu masaajidda ay geeyeen iyo xijaabka ay geeyeen waa wax hadda iska caam noqday. Gabdhaha halkaa ku xijaaban waa gabdha aad iyo aad u dadaalaya. Waxaan aragnay dad la dagaalamaya dumarkoodii oon Soomaali ahayn oo leh kula dagaalamaya oo leh siday Soomaalidu xijaabka u qaataan oo kale ma xijaabka u qaadatid, adba muslim baa tahay. Islaamku ma nooleen reer galbeedka Soomaalidu intayna tegin. Horta taas waxaa weeye waxaa qiraya boqolaal baa qiraya. Laba nin oon is ogeyn oo Suudaaniyiina oo mid walbaba meel aan isku aragnay iyo nin Ciraaqi oo is ogeyn waxay dhaheen alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, hadday waddankiinni burburay waa nicmay ahayd bay dhaheen. Ilaahay wuxuuba idinku talagalayba inaad dadkan islaamisaan, yaa la idinku talagalayba aslan. Markay arkeen dadaalka iyo juhdiga ay Soomaalidu bixinayso. Waxaasna waxaa weeyaan mid waxaa jira Soomaaligu iska leeyahay waxa la yidhaha cizatu nafs, yacni waa sharaf buu sheegtaa xaggaa markuu joogo aad iyo aad u badan. Waa la gaadhaan malaynayaa, Sheekh Axmed wuu ishaarayaa, haddii la gaaro waan joojinayaa, ii sheeg. Mid waa taas weeyaan. Jazaak Allah khayr, 5 daqiiqo ugu filan insha Allahu tacaala. Marka dadkaasi waa dad u baahan in muxaadarooyin laga jeediyo. Dadna waxaa weeyaan waa dad intay diinta islaamka iskaga baxeen, welibana waxay qaateen kiristaankay qaateen oo Soomaaliya. Maalin dhawatay oo 4 bilood ka hor tuulada aan ka soo baxayay magaalo waxaa la ii sheegay 200 oo Soomaaliyeed oo sida tabliiqa oo Yurub oo dhan iska soo urursaday oo sida tabliiqa u shaqaynaysa oo basas lagu wado oo la waardeynayo inay magaalada yimaadeen. Waan joogay magaalada markay yimaadeen, ilaa kontomeeyaa soo gashay, maadaamay magaaladu ay yarayd. Maqaaxyaha iyo meelaha dukaamada ayay kasoo bila. Waxay wataan buugaag bay wataan, kutub ay ku qoran tahay, welibana urur baan nahay leeyihin. Waxaa noogu darnayd marka ay kelimadda ay ka hadlayeen, waxaa ugu yarta 13 jirka, waxaa ugu weyn odayga iyo islaanta 60 jirka yaa ugu weyn. Mid baa waxay tihi salaadda anoo tukanaya diintan kiristaanku inay sax tahay waxaan ku gartay salaad anoo tukanaya waxaa bay tihi Ilaahayow diinta saxda ay waafaji. Sidaa darteed way hadlaysaa, waxbaa ila hadlay dhegta wax iigu sheega. Waxay tihi bay tihi halkan masaajidka ma jirta diinta saxda iyo kiristaan, kaniisadda aad kaniisaddan aaday bay tihi, maalinkaas ayaan wanaag helay bay ku leedahay. Subxaan Allah. Markaasaa mid Soomaaliya baa wuxuu ku yidhi wixii dhegta wax kugu sheegay armu shaydaan ahaa, miyaad hubsatay? Kaasi shaydaan unbu ahaa buuri. Waa iska caadi taasi. Waxaa kale oo caadi noqotay oo aan sheeko lahayn iyo shaahid aan lahayn dadka laadiiniyiinta ah oo diinba aan aaminsanayn. Waayo ummaddii baa waxaa loo sharxaa inay islayntan badan eed islaynaysaan iyo waxaanba waxaad aaminsantihiin inay sababku ay tahay. Sidaa darteed waxay ku leeyihiin annaku beryahii aanu waxyaabaha aaminsanayn ilaah baa jiri iyo wixii lamidka ah waan islayn jirnay, aad baan isu dagaalami jirnay, dhib badan baa jiray, markaa waxan baa idiin keenaysa yidhaheen, waana gaajaysnaan jirnay, markaa waxyaabahan iskaga taga. Dhallinyarada marka waxaa ku badan oo mar kastaba ay nagala doodayaan oo aan cadad iyo xisaab lahayn, aan cadad iyo xisaab lahayn, in ay waxoo dhanba ka shakisan yihiin oo ay leeyihiin waxba kama jiraan. Taasaa aad u badan oo cadadka kiristaanka noqday maana kuwaasaa aad u sii badan. Dadkii laadiiniyiin in laga dhigo, wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Kamaa kafaruudu waxaa weeye iimaan la'aan. Horta qofaan waxba caabudin ma jiraan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Qofku hadduu yidhaha waxba ma caabuda, hawadiisu caabudaya. Waana sida ugu badan reer galbeedku siday yihiin, waxay naftiisu jeceshahay buu caabudaya. Marka kuwaas iyaa aad iyo aad u badan.
Jiilyaalka soo koraya ee saacidiinta aad iyo aad u badan, inta masaajidda ku xidhan ee wanaagsan maahaana, kuwaasina aad bay ugu badan yihiin. Marka saddexdaa qayboodba way jirtaa, oo qayb hanuunsan iyo laba baadiyooday oo si khalada u baadiyooday. Tusaalayaalkuna aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, nin baa wuxuu igu yimid, ninkaasi Kurdi buu ahaa, masaajidku igu yimid anoo fadhiya. Marka waan sheekaysanay, markaa dad kale muusan joogin. Waxaan idhi, ka warran jaaliyadda, say tahay? Jaaliyaddu way fiican tahay buu ihi, laakiin annaka dhib waxaa nagu ah buu ihi, nin la yidhaha Mulla Karikaar oo waddamadaas jiraa jiro oo aad loo dhibo oo muslima. Marka waxaa dhib nagu ah buu ihi, keliya kaanaga wadaadka noqda unbaa naga duwan buu ihi, oo wuxuu yidhi gadh unbuu la baxayaa buu ihi, oo surwaalka unbuu gaabsan buu ihi, ama wuxuu gaabsanayaa buu ihi qamiiska unbuu gaabsanayaayo, koofiyad buu xidhanayaa buu ihi, oo diin unbuu ka hadlayaa buu ihi, oo maba oga buu ihi meeshan inay tahay Norway. Markaas waxaa oo waxa aad ka hadlaysaay waa diintii, waxa aad ka hadlaysaay waa diintii weeyaan. Waxaan idhi, markaa dhegayso, markaad isdhiibaysay Norway aad iska dhiibaysay, miyaadan diinta islaamka sheeganin? Waan sheegtay buu ihi. Ma aragtay baan idhi mid siikha, niman hunuuda oo buudiyiinta soo horreeyay, budiyiinta meesha jooga, waxaa weeye waxay duubtaan madaxay duubtaan, tima uga buuxa, waad aragteen, waa aad baa u taqaanaan, timo weyn bay hoos uga buuxa, garhkana way dheeraystaan, way daystaan. Tagsida iyakoo wada ayay dhaqankoodii waxay ku qasbeen waddamada inay saa u labisnaadaan. Waxaa idhi, buudiga siikha madaxa duubani ee ku qasbay waddamadan inuu sidaa u labisnaado muxuu difaacayaa? Maxaq buu difaacayaa mise baatil? Ma dhaqankiisi buu difaacayaa mise wax kale? Dhaqankiisi buu difaacayaa buui, baatilna wuu difaacayaa. Adiga maxaa kuu diiday baan idhi markaa diintaada, maadaama markaad isdhiibtay, markaad leedahay wadaadkan baa naga khariban maahana, intanada kale waan fiicanna. Garhkuu la baxay, surwaalka waa gaabiyey, hawsha aad ka hadlayso ya cumaamad buu qaadanaya, dadkii buu ka duwan yihi buu yidhi. Maxaa kuu diiday baan idhi dadka adigu dhaqankaaga waa lagu ogol yahay iyo diintaada inaad adigu dadka ka dhaadhiciso, maxaa kuu diiday? Tusaalayaalku aad iyo aad bay u badan yihiin. In sha Allahu tacaala intaas ayaan ku joojinaynaa. Mana ahaan dad inaan ceebaynaya, laakiin waaqica yaalla ayaan ka warramayay. Tusaalayaalka markii loo tagana aad iyo aad bay u badan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noo soo hanuuniyo inta baadiyooday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta hanuunsana diinta islaamka soo galay inuu ku sugo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqana tuso, naguna dilo, naguna nooleeyo, ilmaha iyo ubadkana dhammaan uu noo wada ilaaliyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.